Soo dhowaada daawadayaal, war degdeg ah oo haddana soo gaadhay. Xaggee buu naga soo gaadhay? Wuxuu naga soo gaadhay warkaasi dhinaca huwanta, waanan idiin kala bixi doonaaba qofkii warkan aynu ka helay ama xogaha rasmiga oo si toosa igu warramaya. Markaa horta waxaan leeyahay barnaamijka sheergareeya, ciidanka jiidaha ku sugan iyo kuwa madaniga, kuwa qaranka, dhammaan gaadhsiiya hadda warkaasi siduu si degdega ugu gaadho. Waxaan idin leeyahay jiha kasta caawa waa laydinka fadhiyaa, sahankiinu waa sugan yahay inaad diyaar ahaataan. Sababtu tahay habeenkii horeba intaan la isweerarin nin baa soo sheegay, waxba waa laga dhegeysan waayey. Ninkaasi nin qurbaha jooga buu ahaa, isagaa soo sheegay in lasoo weeraraya aroorta. Caawana annagaa idiin sheegayna, waan idinku celcelinaynaa. Waayahay, idiin kala bax horta codkaas.
Walaalow, war digniina lagu siiyey ciidamada iyo inta jiidda joogtaba, waxaad uga digtaa nimankaasi inay sahan soo direen caawa laba dhinaca. Labadaa dhinac ay kala qabteen anigu sahankaa garan maayo. Laba qaybood baa sahan loo diray, qayb shaacsiyaadka iyo qayb lagu yidhi waa dad isku jirjira. Nimankaa warkaa sahankaasi caawa iminka way idinla joogaan, aroortana waa inay weerar qaadaan. Haddaad sahan aragto waa in weerarna la qaado. Nimankaas ciddii ka maqnayd way u wada yeedheen, ilaa kuwii Calmiskood joogay. Waad arkayseen shalay subax salaadii hore xilli suxuurka dabadiisii baabuurtii iyo ciidankii faraha badnaa ee kasoo baxay Lascaanood xalay mikrofoonada lagula dhex wareegayay, waa idinkii soo duubayey, soo dhigayey. Anigu war intaa ka badan kuma siin karo sababtahay.
Haye, inaad waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay inaad haddaad intaad noo soo sheegtay. Dee adigana qudhaadu is ilaali codadkaagan.
Warsan iyo weersan iisoo wacey, warsan iyo weersan iisoo wacey.
Waayahay, warkaa waxay ila tahay inaa ka dherigtay iyo codadka laysu duubay. Albintu mowtul huwan wa anta xayaati Somaliland baa leeyahay. Inanta waa inan hartiya, waxba yaan meel kale loo leexinin. Waa dad weli sii jecel in nabadgelya waddanka maron ka dhacdo oo farkutirisa. Waayahay, codkan aad maqlaysaan anigaa bedeshay, waxba yaan kulle hadhow baa lagu murmayaa, anaa bedeshay. Sababtu tahay jaha kasta cadowgu waa ka xigaa, jaha kaste wuu ka xigaa cadowgu, waana la qaban karaa. Codkeedana dad fara badan oo garanaya way jirayaan haddaa si toosa u sii daayo. Markaa sidaas ayaan idinkaga cudurdaarayaa. Qaar baa odhan doona waa cod la sameeyey, ha iska yidhaahaan waxay yidhaahaanba, laakiin waxaan sheegayaa ujeeddada aan ka leeyahay iyo hadafka aan gaadhaye. Horta waa warsan iyo weersan weeyaan. Waxaan idin leeyahay ciidanka qaranka gaadhsiiya barnaamijka, si degdeg ah loo gaadhsiiyo, waayo sidaan hore idinku sheegay waxaa jiray habeenkii hore intaan la isweerarin in cid gaaray soo sheegtay weerarka ku soo waajahan aroorta, waaba lagaba dhegaysan waayeba ilaa iyo indhahooda ay ku arkeen. Taasi iyadu waa taasoo waxaan doonayaa mas-uuliyadda lagu gaadhsiinayo muuqaalkaa iyo cod ahaan iyo ka WhatsApp loogu diri kara iyo ka baraha bulshada kale loo marin karaba iyo shaksi iyo waxaan kuri jamacba in aa gaadhsiisaan idinkaa ka mas-uula bulshoy. Aniguse laakiin xogaha rasmiga ee hadda saacadihii ugu dambeeyey waa anigaa idin hor keenay, waana xaqiiqooyinka hadda aanu idinla wadaagnay. Waxaan kaloo idiin sheegayaa muuqaalkaasi in aydan habsan gelin, taas iyadu waa halkaas inoogu xidhanta. Waayahay, nimankaa haddaba wararka kale ee aanu ka helayno, hadday tahay dad aanu la hadalnay, haddii ay tahay horta dadku way isku wada xidhan yihiin. Dad baa moodaya inaan cid isu gelin, waa laysku wada xidhan yahay. Waxay la tahay nin kasta oo Dhulbahantaa caawa guriga hurdo si toosa baan u tilmaami karayaa. Cidda la nool cid ka mida xidhiir waan la leeyahay, laakiin haddana waxa weeye cadownimo, cadownimadu dadka inbay ku jirtaa. Wax kastaba ha ahaadaane waxa weeye meesha waayeelku bareeray ee dhalinyarana ka hadhi mayso. Mikrofoonada lala wareegayana dee xalayna waa idiin sheegay, inantaasina waata sheegtay tiri dee kasoo kacaydu way badnayd. Waxaan kaloo idiin sheegayaa meel kasta oo nin kaga maqnaa iyo cid kasta oo gurmad taageero ay ka helayeen way urursadeen, way haystaan. Maxay shalay usoo noqon waayeen? Maxay maanta usoo noqon waayeen? Maxay war dee inaadeerayaalow, hadba waxa weeye meesha wax laga sugaya inta laga helayo ayaynu inaguna sugnaa. Anigu odhan maayo ha la duulo, ha la kaco, ha la laayo, horta odhan maayo. Sababtu tahay anigu ifkoo keliya wax ma sheegayo, macalaakhiraan ku dambaynaya dee. Laakiin waxaan leeyahay war dhallinyaradaa soo lugeyseen iyo dadka aa kala disheen iyo dadka maanta halkay kala taagan yihiin aad ogtihiin, ilmaadeerayaalow, Ilaahay ha idinka qabto. Intaa ayaan sheegaya haddaba.
Waxaan sheegayaa intaa necab nabadgelya inay dhacdo oo halkee ka dhacdo? Daarooda iyo Isaaq dhexdiisa. Waxaa jira dad khaas oo farkutirisoo necabba nabadgelyadu. Cid walba waa u dan ee ma aha wax Isaaq doonayo. Isaaq calan buu doonaya inuu gaadhsiiyo meeshuu doonayo. Nabadgelyada aad sheegaysaana dee gurigaaga ku xasili. Maanta guri Daarood oo nabadgelyo caadi taalla ma jirto. Waxaana waa la soo jahaynaya dhallinyarada, waa la soo jahaynayaao haddii kale iyaga isku rugmanayay. Waxaa wararka aanu ku helaynaa raggii ku maqnaa Calmiskooda horta habeen hore yimaadana warkooda waa la hayo. Shalay salaadii markii salaada subax nin salaad jecel tukanayo ama suxuurka dabadiisii, ciidankii wedinkii arkaya kasoo baxayay Laascaanood lasoo tabaabusheynayay, cid waliba oo ka dhargisanta baraha bulshada ku jirta. Waxaa jiray ciidamo kala duwan oo kale oo lasoo ururiyey, iyana meelo kala gaara ka yimi oo xidhma xidhmaa. Waxaa kale oo jirtay doraad inay rasaastuba ka go'day, wax saad iyo rasaas iyo biyo toona aanay haysan. Kadib waxaa la raadiyey wixii la cuni lahaa iyo wixii lagu duuli lahaa, jiha kastaa ka yimaadaan. Intaa marka la isla helo, maxaa haddaba meeshii ka dhacay? Waxaa ka dhacaya dee in adiga horta lagu soo abbaaro, adiguna difaaca waad ka adagtay, laakiin weerarka maba taqaanin, weerarka maba taqaanin. Waxaan leeyahay iminkana weerari meyn, wixii inaad soo doonteen iska celinayn. Xukuumadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa cadowgu maanta inaad dibka noo qabataan ma jeceli. Waxa weeye xukuumaddu iyadoo afkan maanta aan ku hadlayo kuma hadasho, calan bay suuro gelinaysaa halkii uu ka geli lahaa Laascaanood ilaa Yoocada. Sidii ay u suuro gelin lahaydna furayaashii baa la deydeyaya. Furayaashaa la deydayayo haddii aan anagu noqonno ma yeelayno. Meesha aad arkaysaan inama nagu qaaliya baa nagaga maqan oo nagaga dhinta, maalin walba nagaga dhinta. Wax xuquuqaho Somaliland maanta ay ku leeyihiin ma jirto, kiisa dhaawacmaya ka dhintayba. Ma been baynu isu sheegayna? Ciidanka madaniga dhammaantii cid kastaba ha noqday. Waxaan kaloo idiin sheegayaa maanta Habar Jeclo si gaara markaan ula hadlo, war gaariga dacawada wedinkii ogaa lacagtii laydin hordhigay, horena waa idinku sheegay, waana gaariga ugu qaalisan huwan dhexdeeda. Gaariga ugu qaalisan waa gaariga dacawada leh. Lacag baa laydin hordhigay. Waayahay, horta markaa waxa weeye halkaa intaasaan kaga imanayaa. Digniin weeye, si degdega u gaarsiiya. Mar kale waxaan idinka codsanayaa haddaanad horey la joogin inaad subscribe tiraa. War waxaan idiin sheegayaa oo kaleeto, marka barnaamijka halkaa lagaga yimaado shirweynaha halkan dee rag baa dee nabadgelyo u fadhiya. Ilaahay furayaasha nabadda ha u soo dhiibo. Horta furayaasha nabadda Ilaahay ha u soo dhiibo. Nabadda qofka raadinaya fulay baa loo yaqaanaa, laakiin ma aha. Nabaddu waa ta wax ku tarmaan ee ma aha fulay. Qofku hadduu nabadda raadiyo siyaabo kala duwan baa looga falcelinaya, waan arki. War nabadda dee xayawaanaadka dhulka ku nool baa xitaa u baahan. Wax kasta halka ay ku nabadgelyahaan bay jecel yihiin inay ku noolaadaan. Waxaan idiin sheegayaa idinkana xaqiiqada marka la gaadho, huwaney waxaa dhibteen dad masaakiina. Huwan ma aha dee inta baabuurta saaray inta halka soo taagtaagan inta dabada lagaga soo dhacayo marba ee mikrofoonka la daba qaadayo ma aha. Waxaa jira dad masaakiin oo ku hoos baktiyey oo ku dhintay oo aan noolayn maanta. Waanu kala war helnaa, war iskuma kaaya seegana. Xaqiiqada marka la gaadho waa dad maanta aan waxba ka noolayn. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Mar kale sheergareeya, ciidanka gaadhsiiya barnaamijka. Dee waxaan idin leeyahay warka saxdaa ee aa heshaana noo soo gudbiya, ka saxdaa ee helana idiin soo gudbinaynaa. Saasay isku ognahay. Sidaa noola shaqayn jirtay ma noola shaqaynaysaa. Waan idin salaamayaa.